Mid ka mid a xildhibaanadii dhowaan booqday dhallinyarada magaalada Muqdisho ugu xidhnayd kiiskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa sheegay inuu soo arkay jirdil iyo dhaawacyo aad u daran oo loo geystay dhallinyaradaasi. Xildhibaan Cali Maxamed oo ka tirsan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay inuu indhihiisa ku soo arkay dhaawacyada uu sababay jirdilka loo geystay mid ka mid ah dhallinyaradaasi. Xildhibaan Cali Maxamed ayaa arrintani ku tilmaamay mid argagax iyo yaab ku noqotay. Xildhibaanka ayaa qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu dhignaa sidan: Maxaabiistii u xidhnaa kiiskii Cabdinaasir Muuse Dahable ee Bahaw naxariistee ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa naga soo gaadhayay warbixinno, maadaama aanu matello. Warbixintaasi oo ah in inamada la toorjargareeyey oo weliba ay ku yaallaan nabarro muuqda. Arrinkaas markaan maqlay waxaan aaday wiilashii xidhnaa si aan arrinka waxa ka jira u soo xaqiijiyo. Waxaan la kulmay is-hortaag uu weliba igu sameeyey taliyaha qaybta baadhista ee lagu magacaabo Saadiq Doosisho, isaga oo cuskanaya in amar ka sarreeya uu amray in aanay cidina booqan karin. Arrinkaasi wuxuu ii muujinayey marka oo caddayn u noqday inuu warka dhiilada leh ee wiilashana looga soo sheegay uu dhab yahay, maadaama annaga oo mas-uuliyiin dawladeeda weliba xildhibaanadii matelayey ahna loo diiday. Dadaal dheer oo aannu wadnay kadib, aniga iyo xildhibaanno saaxiibbaday ah oo aannu wada matello wiilasha ayaa 19-kii bishan waxaannu booqannay shan ka mid ah inamadii u xidhnaa kiiskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable. Waxaannu midhmidh u waraysannay shantii wiil ee xidhnaa. Waxa aannu weyddiinnay sida loola dhaqmay intii ay xidhnaayeen. Badi inamada wax dhibaataha may sheegan, laakiin mid ka mida inamada ayaa saraakiishii gacanta ku hayey iyo annagaba hortayada ka sheegtay in si bila'aadantinimada ka baxsan loola dhaqmay, toorjargarayn, tacaddi, jirdil intaba loo geystay. Waxaana nooga muuqday nabarro iyo dhaawac korkiisa. Runtii waxay nagu noqotay argagax iyo yaab in hay-addii dembi baadhista CID-da ee loogu tala galay baadhista ku dhisan caddaalad iyo weliba in ay xuquuqda dadka dhowrto inay dhaqamada caynkan ah ay samayso. Aad baannu uga xunnahay in falka caynkan ah lagu sameeyo dadkii aannu xildhibaannada u ahayn. Wax aannu aqbalaynana ma aha, waana layskala xisaabtami doonaa iyadoo aan cidna sharciga ka weynayn, ayuu yidhi Xildhibaan Cali Maxamed oo bartiisa Facebook ku faafiyey waxa uu ku soo arkay dhallinyaradii loo xidhay Allah u naxariistee kiiskii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, iyaga oo in muddo ah haatanba ku xidhan magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, isla markaana ilaa hadda aan la horgeynin wax maxkamada dhallinyaradaasi. Ehelada ay ka xidhan yihiin dhallinyaradani ayaa sheegay in dhallinyaradooda tacadiyo kala duwan loo geystay, isla markaana uu ka mid yahay jirdil, iyadoo ilaa haatanna dhallinyaradaasi aan lagu soo oogin dembiyada iyo weliba eedaha loo haysto.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow.
Cuna.